Talaagada iyadaa isagaa soo gaday, iyaduna waxay soo gaday sariirta, fadhigana iyadaa soo gaday, isaguna wax kale. Aduu alaabta waa lasoo wada gaday, guriga waa lasoo wada gaday. Cadarow xitaa cadaro u soo gaday. Noloshu shaar bay ku ahaayeen, kirada gurigana way wada bixin jireen. Hal maalin isaan isu lahaa gabadhana ninkan isjecel saasay isu daawan jiraan. Waxaan islahaa ragga cadaanka fiican, beriga ragga cadaanka wax khataraan mooday. Soo waaba masiibaba ninkaas gabadhaas siduu u cunayo, siduu u caayo. Ma weligiiba aniga nini qabay caayay? Ma weligiiba aniga nini qabay guri dhilaya dhaladu dhashay? Ma noloshaba nini qabay guri meel lagu soo fuulay?
Ninka cadaanka ku dhahay waxaa.
Ma noloshaba nin Soomaaliya waxaa igala hadlay, qalbada muraadba way jabta.
Ninka cadaanka waxaa ku dhahay kolkaa.
Markay ismaagaan, haa naya dhil meel lagu soo fuulaya, naya maxay kan badad, naya sidan kale bo dee, yacni si u caayay waxaad moodaa, yacni anigu wadnahaabay habeen iscaayay, wadnaha iskay taa gaadho wadnaha anigu weliga nin waxa ku hadlaya maarag. Masaan ku waa maxay nolosha dhamaan ku ninkan ku caamsay tiri. Markay iga yaabtay dee inaad aragtay ninkan aan la yaabanay ku tiri xashaad iyo bay tiri haysuwaalan bay tiri, adigana dhaqan baad, anaguna dhaqan baan, anigu waxaa iska caadi baan u arkaa. Ma ninka hooyadaa caaya adiga ku caayaya dhaqana soo tiri, haa waa iska caadi. Waxba ayaan hadalka ku daalin. Ninkiiyo naagtii way isku dhaceen, way islaayeen, waa la kala hinaasay, waa la shakiyey. Big buuna uu ka dhaqaaqay, noo naxariis, habeen madow buu ka dhaqaaqay gurigeedii. Markuu ka dhaqaaqay way jeclay, way u jilicsanad ayaamaha, aad bay u rabtay. Big buu soo yidhi, talaagadii buu iibsaday. Markaasay ku tiri, ma waxaan alaabtii ku rita ma haysto. Amsa kulwa talaagadii.
Isagaa iibsanayaa guriga.
Talaagadii waa gata. Markaasaan yaa.
Oo sariiraha ka reebanaa anaku yoo kaa sariir inoo yaala.
Sariira maxay ah?
Ilaahay naloo dhigay.
Isla markiiba cuntadii buu garay, jag internet ku geliyay.
Alla Soomaali maxaanu ku dharagnay.
Yaa iga sheegay dhegeysta, cuntadii buu talaagada sanku talaagada waa anu waa ninkaas qajaanimadiisa ka yaabay. Talaagada buu ka gaday, talaagadii buu ku gudan jirtay, talaagadii buu ka gaday, miiskii cuntadii iyo alaabtii buu ku xigsiiyey, leyrarkii buu xitaa gaday, uu furtay intuu soo gaday, weelkii xabad xabad buu xisaabiyey, xabad xabad, xitaa cadro qaali uu soo gaday uu kala noqda. Ilow badka iga qad.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Maqaase weliba ninka saas la sii socota iyadoo ninka saas ninka sidaa wixiiba uga gatay ee alaabtiisa saa u dhammaystay.
Nawaaba masiiba Xamdi ay horta.
Ee xitaa bakeeriyadii buu xisaabiyey, hooyadii u geeyey, bakeeriyadii guriga yaaluu soo gaday ayuu xisaabiyey, markaasuu hooyadii u geeyey.
Xamdi walaa sas baad igu rajisay, ma fahanti waxaas lahaa luuqadda imika 5 sano markaad baratid.
Ninkii saas ninkii saas ahaa ayay naagtii igu tiri, caawan si wada seexanana, waxaanu qaadanana last time. Saan ku uri, ma ninkii talaagadii kaa gataad last time la qaadan? Ay tiri, haa, hodheel baan wada gelaynaa, ninka waan jecelahayo, habeenkii u dambeysay noqonaysaa nolosheeda, yacni anagoo isku cadhaysan ma kala tegayno, waan si wada seexana, waan sii arkaynaa, dabeedna goodbye baan isku odhanaynaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Talaagadii ka qaad. Marka cadaanka wala noloshooda ma fahmayso walaal qurxey, waxaad fahmayso noloshooda garanaysid iyo dhaqankooda ma. Gabadh kaloo Jarmalaan saaxiib lahaa.
Xamdi, qofkii koobaad ee iga sheekeeyey waa adiga, waliya billayga.
Wallaahi gabadh kaloo Jarmalaan saaxiib lahaa, dhegaysadee.
Hadda luuqadaas lahaa u baro, mustaqbalka nin cadaana guursan.
Laakiin horta cadaanku dhaqan male.
Wallahi ka alle, laakiin hadday gaajada
Gabadh kaloo Jarmalaan saaxiib lahaa ee dhegaysadee. Islaan kaloo Jarmalaan saaxiib ahay, guri baan beri ka guuray. Waxaan ku wuri shadadaas alaab muhiim ay ku jirto gurigaaga meel iga dhig. Ninkiiba wuxuu ku yiri, wuxuu meesha dad guriga lama keensan tiri, hebel baa diiday. Maanta adu maanaa nin Soomaaliya ka amar qaadan lahaa keelaha gurigeyga iyo gurigeyga waxaan keenay dadano malaayiin baan kusoo xareysanayaa.
Afar maqsin baan degan, haddaad igu tiraahid maqsinka afaraad walaala alaabtoo dhan ha soo
Ninka cadaankaa daba guriga hadduu kula sheer garaynaya baan ku wuri
Ilaahay baan ku dhaartay, haye baan ku dhahayaa, soo dhiga alaabtoo dhan, ku soco.
Waxaan idhahnaa gurnimadana waa maxay? Tii kale cadaanaan saaxiib lahaa, ninkii iyadu saaxiib bay ahaayeen. Waxaa jira ninkaa waxaan isbaranay maalinta jaamacadda dhiganayay galaaskii labaad. Way isguursadeen, nolosha isku fahmeen, guri bay wada iibsadeen, nolol macaan bay wada samaysteen. Labadaba waxay ka shaqayn jireen shaqo reer saraa bay ka shaqayn.
Adigu markiiba magaalada waad gashay, cadaanka waad fahantay, anigu ismaanu fahmin weli alaankaasi cadaanka.
Anigu alaabtan cadaan baa anigu imika Soomaali ma saa hadda noqda, xitaa anigu cadaan baa saaxiib haddaan meel qabanaya ilmahayga cadaan baa iga sii reeba.
Wallahi.
Wallah.